Sababtay Maslaxo ku diiday ciidanka waa maxay? Ama sharciga u diiday inay sharciga taho? Qofna sharciga ma diido, laakiin maxay ku sababaysay?
Meel kale aan soo socda ma lahan. Sharci dowladda Soomaaliyana waxaan u sheegaa aniga.
Hal arrin baa daba idiin sheegaya. Aniga dhalinyarada reer Muqdisho markii aan la hadlay, qayb ka mid ah ma qof aan aad u aaminsanay aan la hadlay, wuxuu ii sheegay, igu yidhi arrintaasi markii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilhaantiba bulshadii dadkii laga baray walaalkiin halabarcawi bilo idileh barinay ee ma barideen. Maxaad sida ku barbarideen? Bashbash iyo caafimaad iyo nabadqab ayaan idiin rajaynayaa. Suwa meega barta ku xidhay in maadeerayaal wixiina ma dagaal baan ka dhigaa. Hooya ma idiraahdaa hoo ruug. Waxa weeye horta muhiim maaha inaad daawasho badan heshaa, muhiim maaha inaad bulsho badan heshaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad dad wanaagsan aad beerato ama dad wanaagsan ay kugu xidhnaadaan. Taasaa muhiim ah. Waxaa sharaf iyo karaamay ah in aniga dad sharaf, karaamo, ciis iyo dadnimo leh ay igu xidhan yihiin. Mudnaan iyo sharafna aan idiin wada hayo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa idinkaan idila hadlaya. Haa, waxaa jira qaar aan abti u ahay, qaar aniga abti ah, qaar ayeeyi ah, qaar anigu awow ahay, qaar aan maadeernay, qaar aan walaalanay, intaba aad baa wada mahadsantihiin dhammaantiinba, sharaf iyo karaamo. Waxaan idiga codsanayaa imikana si sharaf la idiga codsanaya muuqaalka haddii aad sidaa marka muuqaal soo bilaabo ama muuqaal soo daayo, inta aana daawanin ka horba like-ta sii saar. Sababta waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad jeceshahay inaad like saarto, inaad comment ka bixiso, balse daawashada muuqaal kadib aad iska ilowdo. Ilowshiyahaas ayaa jira. Markaa muuqaalka like inoo saara. Muuqaalka like la'aan iima soconayo, waxba ma kala soconayaan. Marka like-ta ku dadaala. Haddii aad cusub tahay adiguna ood hadda nala kulantayna, aadna soo dhowow, sharaf iyo karaamo. Hore haddaad noola joogtayna, ha socoto hawsh weeye. Halkan waxaan inoogu hayaa Catoosh iyo Xasan Top oo Maslaxo ugu handaday inay muuqaal galma ah ay ka hayaan. Sidoo kale waxaan bartan idigu hayaa Maslaxo oo diiday bataatan inay wax alaaliya, wax ciidan ah ama wax askar ah ay tegayso. Sidoo kaleeto waxaan la xidhiidhay dhalinyarada Muqdisho joogta qaar ka mid ah oo kaag dhow. Waxyaaba badan bay ii sheegeen oo xaqiiq ah, macnaha wixii xaqiiqda ahaa bay ii sheegeen. Arrinta isjiijiidkeeda buuqeedu wuu batay. Wixii ka runaa iyo wixii ka beenaa waad kala saari kari weydeen. Sidoo kale anna waa kala saari kari. Waxaan isku dayay inaan cid la xidhiidho, maxaa lay sheegay, maxaan san idiin wadaa, taana idin waan idiga dabageyn doonaa. Halkan aan idingula wadaagi doonaa hawshaasi. Maanta gam iyo gam bayn xaggeena ka dhigaynaa. Dee waxaa jira muuqaal aan bartan iminka idigu wado oo aan yaro jeclaysan lahaa inaad layra daawataan. Bay la daawada.
Haddaa isii fafaartido afaareyga bixi waasidna, ceebahaadoo dhan inaa banaanka soo dhigaayo. Yaa teeda kale aa iigu handadeen Maslaxooy muuqaal galmaa liga ahaaya. Ana adaa xaaskaaga ahaa. Haddaa inaa Nairobi joogi aabbii i cabsiiseen, misena aad anoo ogeyn wax muuqaal galma ood igu samaysayna duubteen, si ragnimadii social media lagu soo dhigi lahaa aa loo baahan yahay.
Gow bacbac halkii ugu dambaysaa la isla marayaa iyo handadaad. War adduunyada nin nolow maxaa aragti kula arrintan maxaynu ku sheegnaa? Midda labaad, anigu waxaan moodayey Maslaxo runtaa wacan mar baan arrintan qabyaalada inay tagto ay fool xumaataan ka baqayaa, oo Maslaxo waxaan moodayay Hawiye. Saa aawadeed waxaa lay sheegay in labadu isku qabiil bay yihiin. Marka waxa weeye marka labada qof kala qabiil yihiin, inay gabadhii ninku kala qabiil yihiin oo sidan oo kale isku jiijiitaan, waa halis. Tabkay dumarku shidaan ma damo, xitaa haddaad isku dhinac tihiin iyadana way kasii adagtay, inkastoo ay ka yara qabowday sidii hore. Waxa weeye kugu dhimay oo kaa dhimay dad slaysaan, idinku baa isku baaba'aya. Horta sheekaduna way sii fool xumaanaysaa, kuwii isku baaba'ana laydigama dhigo. Laakiin waxaan arkayay ninkii Catoosh oo intuu iskala qarxiyey xabad yar iska soo jaray, mid aan garan waayey meel uu ka soo dhacay oo yidhi Maslaxaa baan guursanaya, isna iska soo jaray jacayl. War xagguu ka yimi waxaniniyo? War inaad adna halkaad naga soo gashay labadii hore aanu kala fujin kari laanahay oonu isku dhejin kari laanahay, markaasaadna dalaq soo leedahay meelaad leedahay Maslaxa adduunyada Ilaahay. Maslaxa waxay taagan tahay aniga muuqaal raganimadii miidiyaha lagu soo dhigi lahaa baa la iska rabaa. Haye, raganimo way ka yar bahbaha magaalada. Haddii wallahi haddii Maslaxa lagu siira daaya Catoosh, maaragtay beri hore dab kala bixi lahay ya.
Waa markii saddexdiina batiirka niila geenayo, taas niila wada marsiinayo. Maslaxooy muuqaal galma ahaa liga ahayaa. Ana adaan marwadaadii ahaa meeshaana fadhisay rufyaanyo xunka eh. Yaa muuqaal galma iyo waxaas anima ku caba naag sharmuuto oo tumanaysina maba ihib ani. Ma fahantay? Naag la qabaan ahay ani. Haddaan gaaygaay ahay inta meel aad ii geysid anii xayeysiisa halkan saaka siiya ee maxaa la dhahay ma aadan dhihi lahayn.
Haddaba waxaaba gartay Maslaxoy oo waxaa tiri muuqaal baa iga hayaan ayay ku yidhaahdeen galmaa. Waxa tii ragnimadii lagu soo dhigi lahaa baa la iska rabaa, sax waayi. Laakiin maxaa ku diiday inaad sharciga tagto? Maxaa ciidanka u diiday?
Talabaad, waxay sheegtay Maslaxo in ciidan qof dad dirayskii ciidanka xidhaanay ay u hanjabeen. Maxay ugu hanjabeen? Taasna way isweydiin. Ya war, nin iyo naag isqabaan weligay ma arag bilays ku kala dhex jira ama askar kula dhex jirta. Waxay ku kala dhex jiraan marka ay gabadha dacwatay, laakiin weligay ma arag bilaysku laba shay wuu kusoo geli karaa gabadha: inuu naagtu inay ninkiisi biyo ku shubtay, inay dishay, inay dhaawac yahay, inuu dacweeyey, wada xaalad alis ah uu ku sugay. Laakiin anigoo sidaas haddaan imika u tago, falaqa falaqa falaqa, gurigii bay ka guranaysaa, kaalaya iga soo qabta, hush baa lagu wada gabadha haddii gurigiisa gurigeedii maaha oo guriga haddaad ugu daynaysaa udaadii kana nagala tag. Hadday laakiin iyadu tiraahdo halkanuu midi igula jiraa ama gurigiibuu iga saarayaa, adeer waa lagu xidhayaa. Macnaha dee dumarkeena waa xishmadeenu hayna, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan la yaabanaya askartan le maslaxaan xidhaynaa ama ay soo kaxaysanayaan iska soo horboodayaan. Ruuxu waa gabadh, iyagaa ka mas-uula hadday reerkeedii ku celinayaan iyo hadday haysanayaan. Dee ciidanoo maxaa leedin? Miyuu dileen? Ma nabar bay ku dhufatay? Xitaa dee nabar ku dhufatay nin iyo naagti yaa. Marka anigu weligay ma arag dee arrimaha qoysku hadday gacan gaadho oo nabar yimaado ayuun bay timaadaa. Waa gabadha waan arkay baaskool ninkeeda ku dhufatay, biyo ku shubtay. Qaar xitaa biyo ku shubay baan arkay oo aan dumarkooda waxba u raacin, ragga kala gobsan, ma garanaysaa? Bal ay ku socon.
Yaa baahiyahoo baahida kala jiran akoonkaadoo lacag ku jiraa iga xasdeysi aan iska aamusnaa. Ilaahayna sharmuuto igama dhigo, Ilaahayna dhillo igama dhigo. Alxamdulilaah, wixii calaf calafkaygaa cunaa, wixii aan helaa maanta wax ku iibsanaa. Laakiinse ogow, haddii muuqaal oo anoo qaawan amase anoo si ah aad soo dhigtaan baraha bulshada ama meel aad soo dhigtaan, raganimadii Muqdisho laaga bariiseen lahaa ayaa loo baahan yahay. Madax sabuul, madax digsi, madax baaquli, saddexdiinaa idiin haastaa. Madax sabuul, madax digsi.
Waayahay, idinku bal markaa saa u yara eegtaan, ma Maslaxa gar ku taagan bay dila tahay mise Catoosh baa gar ku taagan? Midda labaad, maadaama reer Muqdisho la xidhiidhay, reer Muqdisho dhalinyaro ka mid ay magaaladii joogaan, arrintii sida aad moodeysaan maaha. Waayo dadka qaar waxay lahaayeen way isku kala kacsanayaan, dadka qaar waxay lahaayeen waa barayki, dadka qaar waxay lahaayeen waa run, qaarba meel bay u qaateen. Laakiin xaqiiqada rasmiga ah, maadaama ana aanan joogin, idinkuna aydi joogin, ma ogaan kartaan. Laakiin waxaa ogaan karaa ciddii la xidhiidhay dadka meesha jooga ee kaag dhow, ee cid walba cid baa kaag dhowey. Marka anigu waxaan isku dayey marka arrinta ku dawaqay inaan dadkii kaag dhowaa aan gacanta yara gelin, yara update gareeyo. Waxaan dee dhaqan Soomaaliyeed maasan wax loo wadaay, maxaa qaldan? Marka taana waan idiga dabageynaya si gaara inteena muuqaalka ila daawada. Sababtay Maslaxo ku diiday ciidanka waa maxay, ama sharciga u diiday inay sharciga tahay? Qofna sharciga ma diido, laakiin maxay ku sababaysay?
Iga har, iga har, iga har, iga haraa leelacsan yahay, iga har. Owel sharci waan rabiba inaan maro oo maxaa la dhahayay aan sidaas isku nabadgelino, laakiin waad i furtay. Rajacada qasabna diyaar uma ihi, sharci aan usoo socdana malaan. 4 ber intii lii wareejin karo, kolba meel lii gudbi karo waa lii gudbiye, meel kale aan usoo socda malahan. Sharci dowladda Soomaaliyana waxaan u sheegaa, aniga dhib haddaan geystay mise dhiig aan galay mise naf haddaan jaray, guriga qofka dacwada qaba hanii keeno. Haddaba anoo dhib geysanina leegu imaado lii qaxeeye, gurigayga haleegu imaado, halii wado. Meelaan usoo socda mala, qasabna ma jirto. Waad
Maslaxa waxay taagantahay anigoon dhib geysanin oo ninkii guri waan ku furay oo ninkii ka tegay baa ciidan laysoo watay, waa layska kaxay. Qalad bay hadee. Gabadha waxa wax lagu kaxayn karaa markay ninkeeda wax u geysato, ninkeeduna yeelan waayo dulqaadkii raganimo. Rag baa dumarkoodu intay budh soo qaataan intaa qarxiya, rag baa dumarkoodu intay soo yaacaan biyo kulul ku shuba, ma garanaysaa? Dumarkooda ku shuba, macnaa raggooda ku shubaan lay, sorry, dumar baa soo raggooda biyo kulul ku shuba, dakhra dila, waxay doonaan raggooda ku sameeyaa, balse raggoodu ay u dulqaataan oy dulqaad u sameeyaan. Catoosh nabar kumay dhufan, dhagax kumay dhufan, biyo umay karkarinin, yaanaan xasuusinaynaa, bal ha u karkarin, waa iska leeyi. Wax ay ku samaysay male. Gurigeedii bay joogtaa, gurigeedana waxay tiri maalintay aniga bishii ii dhamaata alaabtayda waan guranaya. Weligeed bay naag iyo alaabteed mabay kala hadhi jirinba. Meeshan lagu ba'ay ee lagu jabay war waa maxay? Abaliga dabageeyo ciidanka xitaa la isku soo kaxaysanaya. Yaa waraadhayan dee wax ka bedela dee meesha waa sideedii.
Saaxiib, banaanka iga mar. Haddaa iga mari weysidne, yaa haddaa iga mari weysid, Maslaxa way booteenoosaa la dhawayaa. Adoo isbitaal yaalo oo lagu dhadhayaayo aa arki. Haddaa iga daba hari weysid, Naagta, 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 naagta. Teeda kale waxaa lii dhahaa naayaa Maslaxo, muuqaal aad duubi kartid ma laha. Askari ani dhahaayo, waayo ii dhaha ani askariya simaa ii dhale inaa lii aamusiyo, adina aa hahadashid aa go-aan ku gaarteen miya ani lii handado? No baraada calankaas.
Hadal qayli weligeed bay naag la furay fadhuume yaalaa la oran jiray, ama naag iyo ninka isku dhacay gabadha hadal ma daysaa la oran jiray. Weligeed inta ciidanku yimaadaan may oran jirin ayaa hadlin gabadha, gabadha hadal ma daysay, ha dhuryanta dee. Yaa ninka labada hal adigu ka aamu dee, baashi maisweydaar baa waxbaa laga bedelay. Yaa si kastay ahaataba aad baa u mahadsantihiin. Hal arrin baa daba idiin sheegaya. Aniga dhalinyarada reer Muqdisho markii aan la hadlay, qayb ka mid ah qof aan aad u aaminsanay aan la hadlay, wuxuu ii sheegay, igu yidhi arrintaasi markii hore ee arrintani taagnayd ee dagaalkii hore wuxuu ahaa dagaal fake ah, laakiin dagaalka maanta ay wadaan Maslaxa iyo Catoosh dhex yaalla waa dagaal xaqiiqa ah oo ay ka taagantay labadoodaba gir iyo gir. Marka waxa weeye waxay idhahdeen annagu waanu ka dhex baxnay maadaama arrintooda xumaatay, maadaamana tanaasul jirin, maadaamay ragga Maslaxo ka cabanaya, ama ninkeeda ha noqdo ama Xasuustab ha noqdo ama kan kale madax giigiir ay ku sheegaysa ha noqde, maadaama saddexdaa nin midna garowshiye samayn waaya gabadha inay u tanaasulaan. Waxa weeye Catoosh waa nin gabadhiisii aqliyadiisii iyo garaadkiisa uu siiyey inuu la ficiltamo. Waxa weeye asxaabta kale ee Catoosh ka agdhowna waa dad garan waayey ninkan gabadhiisa inay ka dhex baxaan oo kusoo bushkaranaya gabadhiisii. Gabadhiina waxay noqotay waa Maslixi mid fiigtay oo carartay oo kasii dartay oo gabadh ficil la tusay oo marna waa lagu furay laleeyahay, marna waa lagu soo ceshaday laleeyahay. Sidaa aawadeed arrintu way adkaatay. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaan ka codsanayaa dadkan maatida ah, waxba isma dhaamaan. Catoosh iyo Maslaxo waa maatiye, maatidan dadkii isku darsaday ee aabbaha lahaa ee hooyada lahaa ee labada dhinac ahaayo, war waxaan idinkaa isku darsaday, idinkaana tool u ah, waxa weeye kala qabsada dee. Intaas baan u oran lahaa. Aad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doona xadigaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.